3 sano oo xarig ah waa meesha ugu dambaysa, ciqaabta ugu dambaysa ee qodobkaasu farqadiisa maxaa la labaad lagu maxaa la yidhahdaa ay tilmaamayso waayo. Arrintaas waxay nugu noqotay arrin lama filaan ah in ciqaabtii ugu dambaysay ay maxkamadda isticmaasho. Waxay noo muuqatay eedda iska rogiddii aan samaynay, caddeemihii aan gudbinay iyo doodihii iska difaacii inayna maxkamaddu ay qiimaynin, qaadatay keliya doodii ay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka halkaa ka soo jeediyeen, oo annagoona u arkaynay in lagu dhawaaqo garmaqalkii eedaysanada ay ka ahayd Sacdiya Macali Cali. Saaki waa lagu dhawaaqay. Sacdiyu, sidaad hore ula socotiin, laba qodob bay ku eedaysadeen: qodob 320 oo ah maxaa la yidhahdaa buurin gelis faldambiyeed iyo 269 farqadiisa labaad. Marka maxkamaddu waxay sheegtay in qodobka 320 Sacdi gebi ahaanba lagu waayey, oo ah arrintii ahayd ku buurin gelis faldambiyeed. Annagana markii horena waa sheegnay arrintaas inay meesha ay iilin jirin, eedda iyo qodobka 320 aan iswaafaqaynin, isnana lahayn, laisqabadsii karin. Markii aan difaaca 116 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan ku jirnin waa tilmaanay, si cad baa u tilmaanay. Nasiib wanaag, qodobkaas maxkamaddu waxay ka soo qaaday inaan Sacdiyo lagu helin, lagu waayey faldambiyeedkaas in ay gelin. Laakiin waxaa dhacday qodob ah 269 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo annagu aanu arkaynin inay arkaantiisii aan la dhammaystirin, annagu aanu arkaynin caddeemo ku filan oo lagu xukumi karo, loo cuskan karo qodobkaasi inay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigin. Marka sidaasi darteed maxkamaddu waxay tilmaantay, maadaama go'aanka kama dambayska ah maxkamaddu ay leedahay, in qodobkaas lagu helay, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waa meesha ugu dambaysa, ciqaabta ugu dambaysa ee qodobkaasu farqadiisa maxaa la labaad lagu maxaa la yidhahdaa ay tilmaamayso waayo. Arrintaas waxay nugu noqotay arrin lama filaan ah in ciqaabtii ugu dambaysay ay maxkamadda isticmaasho. Waxa u bannaaneed oo maxkamaddu awood u lahayd maxaa la yidhaahdaa inay ku xukunto ciqaabta ugu yar. Waxaa kaleeto ay maxkamaddu awood u lahayd inay ku xukunto maxaa la yidhaahdaa wax ka yar 3 sano. Garsooraha awood baa loo siiyey ciqaabta ugu badan iyo ciqaabta ugu yar